Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
ጥሩ ቦታ ላይ አብዲ ሀፊድ አብዲ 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 አስቆጠረ! አብዲ ሀፊድ አብዲ የሚገርም ጎል! ያልተጠበቀ ጎል ነው ያስቆጠሩት። ምን አይነት ልጅ ነው ይህ ልጅ? በዚህ ውድድር ላይ ክስተት የሆነ ልጅ ነው። የመጀመሪያውን ግብ የፍጻሜ ውድድር ላይ አስቆጠረ።
Xulka Soomaaliya oo guul taariikhi ah ka gaaray ee kuna guuleystay koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika. Rasaas xoogan oo isqabsaday Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo war la yaab leh ka soo saaray guusha Soomaaliya, iyo madaxda Damul Jadiid oo tegi waayey garoonka ciyaarta ka socotay si ay u dhiirageliyaan xidigaha ciyaaraya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, xulka Soomaaliya ayaa guul taariikhi ah ka gaaray kuna guuleystay koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika, xilli rikoor weyn iyo taariikh cusub mar kale ay dhigeen daayarteena under 17 ee ka qaybgalaya ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA Cup oo sanadkan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Taariikh la yaab leh ayay dhigeen ciyaartoydii xulkeena qaranka Soomaaliya ku matalayay ciyaarahaasi, iyadoo caalamka oo idinle ka yaabeen xulka qaranka dalkeena Soomaaliya. Xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya ayaa ku guuleystay koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA kadib guul weyn oo ay ka gaareen xulka qaranka ee South Sudan. Soomaaliya ayaa bilowga ciyaartay ama ayaa bilowga ciyaarta la hortimid gool uu dhaliyey Cabdixafiid oo ahaa ciyaaryahaankii dhaliyey goolkii guusha ee kulankii hore, waxaana qeybta hore ee ciyaarta lagu kala nastay 1-0 oo ay Soomaaliya ku horkacayso. Qeybta labaad ee ciyaarta xulka qaranka South Sudan ayaa iska soo guday goolkii lagu lahaa, waxayna ciyaarta ka dhigeen 1-1. Daqiiqado kadib xulka qaranka Soomaaliya ayaa u suurto gashay inay dhaliso goolkii labaad ee ciyaarta, waxaana markaasna shabaqa ku hubsaday Cabdiraxiin Muxiidiin Daahir oo ah xidiga Soomaaliya uga ciyaaraya nambarka 9aad. Isla Cabdiraxiin Muxiidiin Daahir ayaa daqiiqada kadib Soomaaliya u dhaliyey goolkii saddexaad oo ahaa mid si weyn looga soo shaqeeyey, wadnahana jaray taageerayaasha iyo xidigaha xulka qaranka South Sudan, maadaama rajadooda ay ceel ku dhacday. Ciyaarta ayaa ugu dambeyn kusoo dhammaatay 3-1 ay ku kala badiyeen labada wadan oo Soomaaliya ay guusha ku raacday, waxaana sidaasi koobkii ku qaaday xulka qarankeena dalkan Soomaaliya, taasoo farxad weyn u ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa la filayaa in ay garoonka Aadan Cadde kasoo dejiyaan koobka waa CECAFA Cup oo ay uga qayb galeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, taas oo mar kale noqonaysa taariikhdii ugu horreysay abid Soomaaliya ku guuleysto koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika. 3-1 ay uga badiyeen xulka waddanka South Sudan ayaa waxaa la sheegay in ay ku xasuuqeen goolkaasi, keliyana ay noqotay guushii ugu weyneyd ee taariikhiga ahaa ee dalkeena Soomaaliya uu gaaray. Xabado iyo dabaaldegyo waaweyn ayaa ilaa iyo hadda ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taas oo lagu soo dhaweynayo guusha weyn ay gaareen dharsamatiinka dalkeena Soomaaliya iyo sida geesinimada leh ee qaranka iyo calanka Soomaaliyeed intaba ay u difaaceen. Xulka qaranka ee dalkeena Soomaaliya ee da-doodu ka hooseysa 17-ka sano ayaa ku guuleystay tartanka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ciyaartooyda ay da-doodu ka yartahay 17-ka sano, waxaana ciyaartooydan hogaaminaya oo tababaro u ah nin horey Soomaaliya usoo gaarsiiyey guulo waaweyn. Nuur Maxamed Amiin ayaa ee kooxda uu hadda wato isagoo tababaraha waxay tartankana socdaa guulo uga gaartay xulalka Itoobiya iyo Uganda, iyagoo maantana ay usoo hoyatay guul taariikhi ah kadib markii ay ciyaarta kama dambaysta ah uga badiyeen xulka Suudaan South Sudan 3-1. Nuur Amiin ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay horumarka ay sameynayaan dhalinyarada ciyaartooyda ah ee uu tababaray. In muddo ah ayuu dadaal ugu jiray barbaarinta ciyaartooyda da-yar ee xulka qaranka si ay heer fiican u gaaraan. Dhammaan ciyaartooyda kooxda hadda wacdaraha ee ka muujisay tartanka socda waa dhalinyaro uu macalin Nuur Amiin siiskiisa uga soo xushay ee iskuullada, sida uu isaguba sheegay.
Ciyaartoyda uu macalinkan wato ayaa ammaan badan ka helay bulshada kadib markii ay la soo shirtageen qaab ciyaareed cajiib ah. Shakhsiyaadka laga tilmaamana waxaa ka mid ah goolahyahooda koowaad iyo weeraryahanka labaad ee labada jeer goolka u dhaliyey ee Cabdixaafid Maxamed Nuur. Mar uu ciyaartoyda guulo soo hoyay qaranka ayuu sidoo kale, marka laga soo tago macalinimadiisa, isaga qudhiisa ayaa horay xirfadiisa ciyaaryahanimo kaalin weyn uga soo qaatay guulo u soo hooyey xulka qaranka ee Soomaaliya. Muddo 14 sano ah oo aan u ciyaarayay qaranka, hal habeen oo keliya ayaan galay kursiga kaydka. Habeenkaasna kuma aanan dhammaysanin oo waan soo galay qaybtii dambe ee ciyaarta, ayuu ku yidhi waraysi uu bixiyey. Isla habeenkaas oo uu ciyaarta soo galay 15-kii daqiiqo ee ugu horreysay ayuu Nuur Amiin sameeyey ficil taariikhda galay, ilaa haddana dadka qaar ay xusuustaan. Waxaa la soo geliyey ciyaar qeyb ka ahayd tartanka dalalka Carabta, All Arab Games, oo ay Soomaaliya martigelisay 1979-kii. Nuur qudhiisa oo ka sheekeynaya marxaladaas ayaa yidhi: "Rubuc saacii ugu dambeeyey ee aan soo galay, Alle wuxuu qadaray inaan goolkii ugu horreeyey ee taariikhda ee Soomaaliya ugu gudubtay ciyaar kama dambeysa ama finaalka kaasoo ahaa goolka guusha anigu dhali, ayuu yidhi. Waa macalinka hadda ilaalinaya xilkeena 17 jirada oo guul iyo taariikh weyn ah maanta ay isla gaareen. Ciyaarta oo xilligaas Nuur 1-1 maraysay ayuu Nuur dhaliyey goolka labaad ee guusha xaqiijiyey, waxaana uu ku tuuray madaxa, taasoo Soomaaliya koobka Carabta usoo gudbisay. Kooxda uu ka mid ahaa Nuur Amiin da-doodu ka yar 20-ka sano ayaa 1981 ku guuleystay koobkii tartanka bariga iyo bartamaha, waxaana mar kale Soomaaliya daayartooda 17 jirada ah ay mar kale ku guuleysteen koobka 17 san jirada ee bariga iyo bartamaha Afrika ee sanadkan lagu qabanayay dalka Itoobiya. Waa farxad iyo guul weyn, waa taariikh iyo mahadho aan dalkeenna marna ilaawi doonin, jiil walba oo Soomaaliyeed ee soo socdana looga sheekayn doono guusha ay gaareen daayarteenna. Macalinkan leeliya xulkan waxa uu mudan yahay ammaan iyo bogaadin, waxa uu mudan yahay dhiirigelin, isaga iyo ciyaartooyadiisaba. Madaxweyne Farmaajo ayaa war la yaab leh ka soo saaray guusha ay gaareen xulka Soomaaliya, isagoo sheegay in dhanka ciyaarta Soomaaliya ay ahayd mid dhisan, macalinkana uu ahaa macalin wadani ah oo kusoo xushay ciyaartooyda qaab difaaceedkooda iyo midkooda ciyaareed ee qadbada dhexe ilaa weerarka oo isku xiran, wuxuuna ku bogaadiyey inay yihiin halyeey qaran oo mudan in taalo looga dhiso guud ahaan dalkan Soomaaliya, ciyaartoy walba iyo gobolka uu ka soo jeedo, isagoo sheegay inay tahay koobka ay soo qaadeen mid Soomaaliya ahamiyadda weyn ugu fadhiya, xilli rikoor fiicanna ay uga gashay qaaradda Afrika, maadaama Soomaaliya lagu xaman jiray 20-kii sane ee ugu dambeeyey in waxba aysan ka gelaynin ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrika ee ka dhacayay dalalka Afrika intooda badan, oo Soomaaliya goolal badan lagu xaqi jiray, markastana dhibcahooda lagu tashan jiray. Markan waxay su-aal hortaallaa xulka waaweynka ee daayarada ka sarreeya ee iyagu la rabo in taariikh fiican ay xulkeena qaranka usoo hooyaan. Guul ayaan leenahay dhallinyaradeenna. Madaxdeena qaranka waxay ka mudan yihiin daayartaas inay garab istaagaan una muujiyaan dhiirigelin iyo bogaadin fiican si ay mar kale usii dhiiradaan oo qarankan guulo kale u gaarsiiyaan. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey ee farxadda xulkeenna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.